Daawada habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag, SNTV London xaruntiisa ah. Waayo Arag, SNTV London, SNTV London waa tagay, waa fakaday, waa tagay, waa fakaday. Barnaamijyada kala duwan ee aynu ugu talagalno dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Xamar, Nairobi, Sweden, Canada, Stockholm, meel walba SNTV waa galbada, waa taga, waa sii socdaa. Waaynu ku sii wadaynaa halkaa ilaa aynu aragno Xamar oo taagan, Soomaaliya oo taagan, dhisan. SNTV Soomaaliya buu la marshaynaya oo la socdaa. Barnaamijka SNTV dad doonaysa inaad ka qayb gashaan, kusoo waxaad adeegsan kartaan emailka saa u wareeganaya, waa suga@sntv.gov.so. Waa telefishinkeenii, waa telefishinkeenii, waa telefishinkaada, waa telefishinkiisa, waa telefishinkooda. Qaranka ayaa iska leh, qof walba ayaa iska leh telefishinkan ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Haddii aad isleedahay waxbaad soo kordhin kartaa, halkan baan kugu soo dhaweynaynaa, ama xarunta Xamar ama Nairobi ama Canada ama meel walba aad joogto. Cawada barnaamijka SNTV Waayo Arag, barnaamijka Waayo Arag SNTV, aad baan cawada u jeclahay. Qofta halkaan ila fadhidood arki doontaa, aan soo bandhigi doonaa. Cawada waxaa marti inoogu ah Aamina Xaaji Amow, Amow Shiiqa la yidhaah. Aamina Xaaji waxay degan tahay magaaladan London bay ku nooshahay. Waa qof aan soo koobi karayn, yani muggeeda, aragtideeda, yani inta awoodeeda ay tahay ee ku saabsan xagga ka qosolsiinta, xagga majaajila samaynta, xagga ka qaybgalka. Ma aragtay barnaamijyo badane meeshan wax ka samaysay oo dad cadaana ay la samaysay oo wax laga jelayo oo qosol leh. Marka SNTV wuxuu idin keenayaa London, yani intaan in kasii fiican habeen walba. Amina, kusoo dhawo barnaamijka SNTV ee London.
Aad baad u mahadsan tahay caawa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkaaga. Waa mid aada loo xiiseeyo, aalaba dadku ay daawadaan meel kasta oo joogaanba. Waxaan ka jeclaan lahaa caawa inaan ku daawanayo oo aniga aan TV hor fadhiyo.
Ayaad ka jeclaan lahayd?
Ayaan ka jeclaan lahaa.
Waa inaad daawanayso.
Aniga i daawado.
Oo banaankaa taagan tahay.
Barnaamijkaaga aad baan u xiiseeyaa runtii.
Oh, mamma mia.
Waa barnaamij aad iyo aad dadka wada xiiseeyaan, gaar ahaan dadka London joogaan. Waxyaabaha aad ka hesho, waxyaabaha aad dadka ugu baahan yihiin.
Insha Allah.
Marka aad baan ugu faraxsanahay caawayto inaan kala soo qayb galo barnaamijkaaga, waan ku mahadcelinayaa, mudane.
Okay, marwo, aad iyo aad baad umahadsan tahay Aamina. Waxyaalo badan baad cawada kala kulmi doontaan. Runtii barnaamijka Way Arag mar walba dhan weeyaan ama dhan waaye. Ama waxaan jeclaan lahayn bal horta ugu horreyntii inaad bal horta noo sheegtaa halkee baad horta Xamar, ma Xamar baad ku dhalatay, ma meel kalead ku dhalatay? Halkee intii aynu soo gelin arrimaha kale ee cawada aynu kaa sugayno.
Aad baad u mahadsan tahay. Xamar waa magaalada ugu wanaagsan ee aan jeclahay ee caasimadeena ah. Ilaahay nabad iyo qayr baan uga rajaynayaa wadankoo dhan meel kasta ha ahaatee. Laakiin aniga waxaan ka imaaday baadiyo.
Haye.
Aniga waxaan ka imaaday baadiyaan ka imaaday.
Baadiyaad ku dhalatay.
Marka baadiga inaan ku sifaalay ma u baahan tahay?
Waa jeclaan lahay, waaba cajaa'ib weeyaan haddaad weli ma arag qof yidhahda baadiyi baan ku dhashay. Soomaalida waxaa mooda baadiya weli ka faaniyo.
Dadka dhan aad taqaan ay magaalada ka imaadeen.
Haye.
Marka caawa nasiibkaaga qof ka imaada baadiya la kulantay.
Baadiyaad ba ku dhalatay.
Ana baadiyaan ku dhashay, kana soo koray, kana imaaday magaalada, waa soo dhex mar uun.
Waa soo dhex marta keliya.
Transit.
Transitaad ku ahayd.
Aan kusoo ahay magaalada.
Waa tahay, baadiyihii waa weyn yahay. Marka halkee baad baadiyahaad ku dhalatay?
Waxaad tegaysaa Afgoyaa dhaafaysaa.
Afgoyaad dhaafaysaa.
Waxaad dhaafaysaa meesha Ow Dhegle.
Waa tahay.
Jamruul baa dhaafaysaa, jinka Afgooye.
Waa tahay.
Aweliga Afgooye ma aada horta? Su-aasha aan ku weydiiyo.
Afgoy waa tagay, mara mooto ku tagay.
Mooto.
Bahasha maarata Vespa la dhihi jiray, waa xasuustaa.
Marka Aan kuusii waday, waxaad dhaafaysaa Jamruul, jinka Afgooye.
oo jaamacadda anoo joogo. Jabruul, jinka Afgooye dhaafaysaa.
Waa dhaafaysaa.
Waa tahay.
Waxaad dhaafaysaa oo Saalax.
Waa tahay, tuuladii aad ku dhalatay intaa u soconnaa.
Waa la socdaa.
Waa tahay.
Waa si dharta walita ma dhowa.
Waa tahay.
Waxaad dhaafaysaa oo Faarax.
Oo Faarax baad dhaafaysaa.
Waa dhaafaysaa oo Faarax.
Waa tahay.
Buulo Mugurtaa dhaafaysaa.
Waa tahay.
Ris ayaa dhaafaysaa.
Subxaan Allah.
Marka ugu dambeyso Buulo Ubax.
Waxaa la yidhaha Buulo Ubax ama Beesha Ubax.
Buulo Ubax. Waa meel ku caana flowerka.
Buulo Ubax meeshaad ku dhalatay ee gabadha cawdaalka nala fadhiso ee waxyaabo badan inoo soo
Horta mu ekahay flower meel qof dhalato mise uma eki?
Flower waa ku ag yaalla horta. Flower soo ubaxa soo maaha?
Aniga qof dhalata meel flower mu eka mise uma eki?
Waad u eg tahay, aniga been makuu sheegi.
Maxaa marka sheego ma u baahan tahay?
Maya.
Maxaa laga sheegaa marka? Inaa weydiisa ma ahayn ubax meel see waay.
Raalla barkay xoogaa waxaad moodaa cawad waxaa isku qaldo waaya flowerkii ubixiyaa isku qaldo waaya.
Adiga marka magaalada aad u taqaan, adiga magaalooyinka aad u taqaanaa.
Waa tahay.
Horta magaalo iyo beled, beled iyo baadi waa isku baahan yihiin.
Baad iyo baadi waa isu baahan yihiin.
Waa isku baahan yihiin. Si aad ay isugu baahan yihiin.
Waa tahay. Waa tahay.
Baadiyo caana ka imaado.
Baadiyaha caana laga keenaa.
Geela laga keenaa.
Geela laga keenaa.
Arya laga keenaa.
Waa tahay.
Waxaa laga keenaa moos.
Baadiya moos laga keenaa.
Babaay, liin, flower, ubax.
Baadiya moos, liin, flower, ubax, geel, caano, lix xabo waay.
Marka adiga maadaama aa beled ka timaaday, maxaa laga beledka, maxaa laga helaa? Bal ii sheeg.
Beledka waxaa laga helaa sarwaal jeans ah, kaba kooya ah, waxaa laga helaa shaar tritaala, waxaa laga helaa macawisti, waxaa laga helaa kaba Talyaani, sandala laga helaa, wax wala laga helaa beledka.
Haye. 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 Ani sida aan maqlay, beledka ere Carbeed iyo boocbooc le ku yaalo.
Oo run?
Waa sida aan maqlay hadda aniga Aniga beledka kama imaanin, laakiin sida aan ugu maqaale ah, Beled saddex waxaa ugu tegaa layidhi: tiitiin.
Beledka ere Carbeed. Waa tahay. Igu soo celi.
Tiitiin.
Tiintiin.
Tiin dadka mudaya qodaxa qodaxa.
Kii gaabnaayo qodaxyaha badni lahay.
Ah, waa taqa, waa ilowda umaleynaa, laakiin maadaama qurbaha ku raag.
Waa ilowda. Raallaa, qurbaha ku rooga, waa iloobay.
Saas dhayaaqay.
Waa tiintiinka oo dheh.
Boocbooc.
Bocboca labo.
Iyo waxaa galaysaa ere Carbeed.
Iyo er Carbeedka meel kasta Horta er Carbeedka meel kasta waa jooga, adi baled weligaa ma tegin.
Saas aan maqlay. Marka waa la ii sheegay saas.
Waa tahay daawadayaal, cawada aad baad ugu helin, cawada waa aad baad u jeclaan doontaan barnaamijka Waayo Arag. Waxaa noo soo muuqaalo kala duwan baa daawan doonaa cawada, heeskii iyo Ciyaal Xamar. Waxaan soo saari doonaa maaragtay shumay qaybtii mataqaanaa iskuulkii.
Hees Afgooye aan u baran lahaa caawa, aan kaa codsan lahaa inay isaarto heer af.
Wax walbaa lagu saaray cawada barnaamijkaada iskale.
Aad aad
Barnaamijkaada waa waa tahay. Marka waxaan jeclaan lahay marka hore inaad usii socotid. Intaan maxaan ku xujinaa marka?
Wallahi runtii dadka baadiyaha waxay ka qabaan phobia marka aan fiiriyo.
Phobia waxaa waaye cabsi iyo waa ka dudaay
Ah, baadiyaha baadiyaha masaxa ku cunaaya, dadka baadiyaha wax ma yaqaanaan, dadka baadiyaha kaa dadkaasay dhahaan badankooda.
Iyo reer iyo waxaa kugu daraa weli caada abay macaanay. reer baadiye waay, ka reer baadiye Iyo qofka reer baadiye waay.
Iyo qofka qofka reer baadiye waay. Laakiin aniga hadda waxaan ku ogahay wadankan aan ku noolnahay, ninkii ugu cilmi badnaa, Isaac Newton, waa ninka keena cilmi gravitationka, electron, proton, newton ninka keena waaye Isaac Newton.
Ah, Isaac Newton.
Gravitationka. Ha, waa ninkii keena gravitationka.
Waa ninka keenay xataa xisaabtan maaragtay square root, isku dhufashada square, science, physics iyo Isaac Newton waa nin
Waa nin la yaqaano, caan ah, adduunka dhan caan ka yahay.
Waa tahay.
Marka ninkaas marka inta imaaday, ani baadiyanka hore uma aqoon ninkaas.
Asagana reer baadiye wahay.
Reer baadiyo. Marka wadankan aan ka akhrisay buwaagta inuu ninkaasbu inuu baadiye ka imaaday.
Markaad buugagta wadankan ka akhrisay, ninkaasba reer baadiye u ahay.
Baadiya maxaa dadka baadiya ka imaaday? Dadka waxay dadka baadiya ka imaaday, baadiya muxuu yahay? Marka just waxaan rabaa inaan ogaado what's different dadka baadiya iyo dadka magaalada.
Maxaa waaye farqiga u dhexeeyo ninka reer baadiyaha iyo ninka reer magaalada?
Ha, aan rabo inaan ogaadaan rabo, because dadka badankooda waxay ku dhahayaan qofkan reer baadiye waay, qofkan waxaas ma yaqaan, qoftan ma oga. Marka waxaan kaloo soo ogaaday dadka asalkooda inay baadiya ka wada imaadeenba.
Kulli baadiyaa laga wadiyay.
Ha, dadka dhan ay baadiya ka imaadeen.
Marka horeba.
Ha, marka horeba kow asal wa fasal.
Waa tahay.
Ay magaalada imaadeen.
Waa tahay.
Because magaalada baadiyaha samaysaba.
Maasha Allah, waa maasha Allah.
Marka taas anigoo hadda aan ogaaday, aan dadka macnaha waxaan ka dhacsiin lahaa inay baadiye iyo beledbo ay waxba is dhamin, meesha Ilaahay kuu nooleeyay ay ku nooshahay.
Ay isku mid yihiin.
Ha.
Marka laba baadiyi bad waa isu baahan yihiin, soo ma?
Marka ana Baadiyahan ku haystaa hadda.
Waa tahay. Waxaad ku dhalatay meel loo soconayey. Markaa qiyaasay hadday baa hoos ka qoslay, waa iscelin waaye. Waxaan la yaabay, waxaan ku halkee baad ku dhalatay? Waxaad igu tiri, mataqaanaa, waxaa igu tiri waxaan ku dhashay Buulo Ubax ama Beesh Ubax ka soo qaad.
Ubax, haa.
Beesh Ubax halkee ku taalla?
Weliba Waa village, waa kasii yartahay.
Waxaan jeclaystay markay waa nooc min majaajilooyinka weyn, majaajilyahan baa tahay, comedian, yani dadka ka qosolsiiya baa tahay. Marka waxbaad abuuraysaa, dhisaysaa dadka badanaa. Anaga cilmigaas waa nagu yaryahay, laakiin markaad British comedy markaad fiiriso kale hadda, the week of the, maxaa la yidhahdaa, mock of the week iyo markaad fiiriso appearances iyo
Stand up comedy. Happy hour.
Maxaa la yidhahdaa, Doctor, maxaa la yidhahdaa, doctor kii muxuu ahay, Rowan Atkinson baa la yidhahdaa, shaaciraha Doctor Bean, Bean oo kale, Billy Connolly iyo markaad British comedy aad fiirisid, Ingiriiska wuxuu ku nool yahay qosol buu ku nool yahay bay macaanay. Waa runtaa waay.
Qosolka waa happiness.
Qosolkana waa happiness, waa majaajiladana waxaa waaye waa qofka aadamiga waa u baahan yahay inuu qoslo oo tanaafuso oo jirkiisa kala baxo oo marka weligiis ma duqoobayo.
Waa u baahan.
Marka anoo kale waaye marka soo qaad marka anaa jitula waa tahay. Marka ka waran Xamar Cadday, ka waran?
Xamar waa magaalo aada u qurux badan.
Magaalo aad u qurux badan waa Xamar.
Marka aniga marka aan soo baxay, transit baan kusoo maray.
Taran sidaa kusoo martay markaa soo baxaysa?
Transit baan kusoo maray. Waa magaalo aada u bilicsan.
Waa tahay.
Walow dagaaladii sokeeye ay baabi'iyeen.
Markii dagaalada ay dhaceen burbur baa ka dhacay.
Ay Baabi'iyeen.
Wixii waa baaba'een, of course.
Marka waxaan leeyahay Banaadir, I'm sorry.
Banaadir, I'm sorry leedahay. Waa tahay, arrin Banaadir waa ka xumahay.
Marka insha Allah, I hope one day soon inay si fiican u dhisanto.
Laakiin hadda xoogaa soo dhismo haysta haddaa fiirisid.
Aad iyo aad rajada 100% waay hadda aad u rajayn inay soo fiicnaato.
Iyo xeebta Liido
Xamartii hore iyo kasii fiican inay noqoto insha Allah, Ilahi u rajaynaynaa.
Hadda
Maadaama ay tahay caasimadeena Soomaaliya ay tahay, aan ku faanin ay tahay.
Hadda barnaamij waxaan fiirsanaya.
Aniga baadiyahan ku haystaa, laakiin se caasimadda Soomaaliya ka ay tahay.
Adiga Baadiyaha aad u jeceshahay.
Ma ani baadiyaha
Waa la yaabsanaa cawada gabar Xamarta. Aniga waxaan ku haysanaa Xamar Weyne ku dhalatay. Dadka dhan haddana daawana waxay u malaynayeen Gabartan say ugu dhalatay saan yani baadiyaha say ugu dhalan kartaa?
Baba.
Laakiin dadka baadiyaha kasoo wada jeedaan, no?
Baba, I'm sorry. I'm sorry, baadiyan ka dhashay aniga, baadiyan ka imaaday.
Waa tahay, waa ka soconaynaa marka insha Allah. Marka Xamar transit kusoo martay.
Transit kusoo maray.
Ma kaa yeelna arrintaas?
Dadka badanaa Xamaray ka imaadaan maho.
Ma kaa yeelna?
Adi qofka koowaada waxaa ahay oo ka timaaday baadiyo aragtid, marka waa ila yaabin, don't be surprised.
Yani kadisiya kugu noqon.
because waxaa la yidhi cimrigaadoo raago.
Geel kaloo ku tusaa.
Cawada geel dhalaya ujeedaa.
Horta maahmaahdaas ka waran.
Maahmaahdaas wallahi absolutely right.
Cimrigaadoo raagay geel dhaloo ku tusaa.
geel Haa.
Waa tahay, waxaan jeclaan lahayn marka bal Aamin waa noo dhiman tahay, waa ogaha meesha u socotay, waxyaabahay cawada noo soo wado. Fari kama qodno. Aad baad waayo arag cawada yani ugu raaxaysan doontaan yani halkan Aamina iyo afkaarta meeshan ay ku hayso iyo aragtida iyo qosolka iyo majaajilooyinka kala duwan. Waxaan jeclaan lahayn marka bal intaynu gelin ka hor inaynu daawano muuqaal ku saabsan yani majaajilo cawada, majaajilada iskale ama maaweela iskale ama comedy baa iskale, habeenkii maaweelada weeyaan. Waayo arag marka bal waxaan isku daynaa bal inaan daawano yani cad yar oo ku saabsan mataqaana yani qosolka iyo majaajilada kaalinta ay ka galaan yani kobcinta iyo horumarinta iyo dejinta shaqsiga. Majaajilada waa marka dadka markay soo daalaan, ay soo shaqeeyaan, ay yani maanta idil ay noloshii ay la soo dagaalamayaan, ee lasoo noqdo, ee guryaha lagu soo ruwaxo, yani teatarada la aado ama aflaanta la daawado, si u nafisaan, si u qoslaan, si u iloobaan.
Jirto xitaa majaajilada waxay ka hadlaan wacyiga lagu jiray ka hadlaan.
Majaajilo.
Maskaxday dhisaan, dhibaatooyinka waqtiga saameynta dadka ay ku yeelan karaan ay ka hadlaan, dadka macnaha xataa ay ogaadaan waxyaabihii dhacay ayadoo qosol eh Marka dadka badanaa ma fiirsadaan waxyaabaha aan qosolka lahayn.
Aa loogu gudbinaya.
Marka waxaa la ogyahay dadka looga soo dhigay qosol, dadka inay interest siinayaan ay soo fadhiisanayaan.
Oona loo hoosgelinaya wixii
Ha marka majaajilada waxay dhistaa maskaxday dhistaa.
Majaajiladu waxay dhistaa maskaxday dhistaa.
Aada loogu baahan yahay qosolka laga maarmaan.
Waana caafimaadka ugu wanaagsan. Sabab wax baan ku weydiinaya, ma jirtaa meel qosolka laga iibsan karo?
Ma jirto ilaa hadda.
Sainsburyga iyo suuqa
Meesha ugu dhow, meesha ugu dhawaa aniga adiga.
Waxaa leedahay meesha ugu dhawaan aniga Iyo wixii lamid ah.
Waa aniga adiga. Iyo wax lamid ah.
Waa tahay. Marka runtii Soomaaliya markaan dib u eegno, masraxii qaranka Soomaaliyeed ee la oran jiray golaha murtida iyo madadaalada, yani waxaa yani lagu samey jiray ama lagu dhigi jiray riwaayado kala duwan, haba ugu badnaadaan riwaayadaha banaadiriga ah ee yani aan ognahay fanka banaadiriga kaalinta uu kaga jiro bulshada Soomaaliyeed xagga bandhiga, jilidda, heesaha, kostuumka, scenographiga, qurxinta, wax walbo, scriptiga, qoraalka riwaayadda waxay ka saabsan tahay dadka sida loo labisi lahaa, wax kale. Yani waxaynu ognaa marka Xamar waagaas marka waxaa teatrka wuxuu lahaa mataqaana yani qayb abwaaniinta ah, qayb muusikada ah, qayb folklorka Axmed Cabdigaashan u ahay, iyo qayb jilayaasha ah iyo maamulka. Intaas ka koobnaa masraxa qaranka Soomaaliyeed waagii uu jiro oo dhisay. Qayb waxaa jirta marka majaajilyahanka, majaajilada ah. Qaybtaas waxay kala ahaayeen Kuku aw Combo, Cabdulaahi Sooraan oo hadda shiiqa noqday, ka baxay wixii oo idil, iyo Zio Tom, iyo waxay ahay iyo nin kaloo adiga afaray ahayd, Madaadi Xaaji Dhagax. Waxay samayn jireen marka qaybtaas riwaayadda inta gadaal laga dhisayo ee muuqaalada dambe ee maqaayadda iyo waxaas lasii hagaajinaya, daaha in lasoo deeyay Xamar waagi waxaas dadka ayaa dadka inay soo hor istaagaan ee waxay afartooda ka sheekay jireen waxyaabo qosol fara badan leh. Wax ma ka xasuustaa adiga bay?
Wallaahi waxyaabo badan.
Waagaas waa yareedaa u malaynaa.
Ayada, laakiin waxyaabo badan ayaan ka xasuustaa dadka isku xifaaleyn jireen magaalada dhexdiisa markay joogaan oo kale.
Marka joogaan oo kale dadka magaalada dhexdiisa.
Ninka sida tan dhahay oo kaleeto oo ninka dowladda dad ma u daahaa.
Aabbahaa doole dilow.
Dad ma u daahaa.
Dad doolmaas u daahaa.
Ya.
War cajaa'ib badan, maxaa laga wadaa marka taas?
Qofki oo dowlad dilay.
Dad mas u daahaa.
Oo aabbaha iyo doolim isku mid ah oo aaminay.
Maya, waxaa la yidhi abkay dool dilow dad mas u daahaa.
Dadool mas u
Ninka dool miskiin oo dilay dad mau dhaafaa Dad mau dhaafaa waay.
Waa ku tumanaa waay.
Dool miskiin oo dilo waxaa layin oo miskiin oo xayawaan ah.
Waa tahay. Marka runtii yani Banaadiriga waa xikmadda ugu weyn, xikmado badan baa ka buuxa yani markaad fanka Banaadiriga aad eegto.
Soomaalida meel kasta ha joogtee xikmado badan ay ku sheegaan, dialect ha ahaato, Laakiin meel kasta ay joogaanba aadan uga helaa, aadan u jeclahay, aadan u xiiseeyaa.
Lahja. So, maasha
Inaan dhegeysto, inaan ku kaftamo, waa wax aad iyo aad aan la heli karin. Haddana dhaqankeena oo dhaqan fiican oo aan la heli karin. Wadankan waxaan ku arkay marka aan imaaday maalin laga hadlayay kala duwanaanshaha cultureka ama dhaqanka Haa.
Kala duwanaanshaha ee dhaqanka. Waa tahay.
Maanta haddii qof Soomaali ayadoo mugdi ama galab usoo galac dhahdo, caawo meelaan saxda ma haysto, safara ama saana ay haysato, qof Soomaali inuu kaa taga lagama yaabo.
Waa tahay.
Wuxuu ku leeyahay soo gal, wuxuu kaaga kacaya sariirtiisa, gogashiisa, cuntuu ku siinaya.
Soo dhaweynaya.
Meesha aragta aa gaarta kaama harayo.
Maasha Allah.
Wadankan haddaa maanta macnaha adigoo travel ama afka garan weyso ama lacagta kaa gaabato ama meesha aragta aa gaari weyso, dhexda kaaga go'do transportationka, meesha aad qofku wuxuu waa dhibaateysanaya, qof meel aqoonina ahay, wuxuu ku leeyahay isu waxaan kuu fiirinaya mapkan kuu fiirinaya, isu mapkan kuu fiirinaya.
Waa tahay.
Marka wuxuu ku leeyahay nearest bed and breakfast, yeah, you're going to left and the right.
Right, straight up.
Straight up and then meesha ka helaysaa ku leeyahay.
Bed and breakfast waxaa marka maqaayad meel hotel la seexdo, quraacda iyo waa quraac iyo sariir weeye. Basically.
Marka waa Waagi aan ku jiray jaamacadda ka qayb galay barnaamij aan ka qayb galay macnaha oo kala duwanaanshaha cultureka dadka adduunka haysto.
Oo ku tilmaamaya.
Marka waxaan u sheegay in dhaqankaygu iyo dhaqanka ugu wanaagsan adduunka, I believe taas inuu yahay kan ugu fiican oo ugu generousan.
Dhaqanka Soomaaliyeed inuu yahay dhaqanka adduunka wanaagsan. Waa tahay. Midaan noo kaadi marka waa weli waa London waan soo soconaa. Waxaan jeclaan lahay qaybtii ee Kuku iyo Komba iyo bajaajilooyinka cawada inaynu u saarno, yani amow inay cawada nala daawato.
Iskoolaadka hore iskoolaadka isku mid maan.
Nacam.
Maxaa iskoolkan waxaa la yidhaha galaaska koowaad maxaa iga galay?
Maxaa iga
Wuxuu ku magac dheeryahay inta dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin.
Xumaan ma ahan.
Nacam.
Qalbi lagu dhuftay maskaxa waxaa soo baxaysa inta dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin.
Yur lagu dhuftay aruhna yaahu. Dhuuni lagu dhuftay hunguriweynina arka carara.
Fariid.
Habarmaaji lagu dhuftay kaakina huudhaynaaye. Xariif lagu dhuftay gayna dhoore F3. Kastuumo lagu dhuftay rijabeetana Alfalaax 19. Tiyaatar lagu dhuftay shineemana Alcuruba Night Club. Dacas lagu dhuftay saandalna koefeer 41. Quufac lagu dhuftay hargabna xaaka 100. Ilaahay hanaga koriyo.
Aamiin.
Waa physics.
Haye.
Xumaan ma leh.
Haye.
Dhibaato kalena ma jirto.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaa loo baahan yahay inuu ardaydii wax la bartay oo jaahiliinta ahayn inuu xasuusan karayo in kale in la kala ogeysiyaa loo baahan yahay.
Haa. Haa.
Haddii uu xasuusto waa waxaa laga qaban karaa.
Haa.
Hadduu xasuusan waayana fi amaan lahi waay.
Waaya.
Ya.
Ma xuma.
Waxaa ka mid a Faaduma Fiikoni, Cali Cambuulo, Khadiijo Gorgoro, Sacdiye Sag iga dheh, Axmed Makaroni, Naciime Naayaa Yur, Batuula Basaajo, Maryam Marshibiyedi, Faarax Musmaar, Cibaade Cidiya Dheer, Xaliime Xaax, Xaawe Xuux, Nuur Burjiko, Jaamaca Jakad, Kaltuuma Kal iyo Moy, Shamse Shaahiga Dhiib, Qatra Qalbi Weyn, Saare Saliid Cadey, Nasra Aniga Miyaa, Farxiye Meeshi Aawe, Shukri Maafiyo, Maxamed Buluketi, Arda Abow Isug, Duniya Gadaal u Weyn, Fawziye Acuudu, Qamar Qaala Waqiila, Fardowsa Finaale, Siraad Semifinal, Timira Takfala Weyn, Canab Caadiyos, Xuseen Xamxam, Xasan Xiimaaye, Baarliin Baq iyo Biyo, Aasii Feere Weyn, Luula Labo iyo Habboonka Jaanjiro Dhunjulugtey.
Maxaad ku qosashay? Wuxuu gartay. Maxaa ku qosashay?
Dadkaasna waa aqaana aniga.
Aa kuwa ku waalay. Ma garan.
Waa kastay. Alloor midaa sameynaya.
Haye.
Ninkan waxaa loo baahan inuu aniga ila shaqeeyo.
Haye.
Si oo waxbarashada u zaa'idsado, kabacdina aniga oo ila joogaba sidiisaba. Ilan xirigaa ku hasheen mar kasta xiriirkii.
Sanadkii maraan ku imaanaya anigu.
Adiga?
Haa.
Anaan ahaynayo.
Hay hay.
Wixii lacag ayaa loogu imaanaya?
Anigaad igu imaanaysaa.
Okay.
Ha, diyaar anaa u ah. Kalle wax iga barta.
Waxaa dhiibaysaa 20 milyan oo faranaa dhiibaysaa.
Ya?
20 milyan.
20?
Milyan oo faran.
Wara waaya waaya.
Iska dhiib aabeya.
Waaya waaya. Wax bare 20 milyan la sheego waaya.
Iska dhiib aabeya.
Waaya.
Ha.
Hadaadii waxaa bare.
Iska dhiib ya aabe. Adaa iska dhiibi, maxaa ii galay ani?
Waaya.
Dhegeyso.
Haye.
Maadaama oo arrintiisa ay u dhamaatay, waxaan ku weydiinayaa aniga oo ila joogaa mogtahay.
Ha. Haye.
Markiisa hore muxuu samayn jiray ninkan?
Markiisii hore markuu iskool ka soo baxo iyo dharka uu dhahay banaanka gudgadi jiray.
Ha. Ha. Macnaha ciddaa iska dan yara miyaa?
Ha.
Habarmaajiga iyo hudheeda naadi jiray.
Ha, nacam.
Alloora heeskeeda haddaan loo qaadan dhibaata ku sugan yahay.
Sax waay, waa in loo qaado.
Laakiin lacagta inaa zaa'id ka dhigtaa.
Anaa ku daraaya.
Waxa maa ka qabtaa?
Waxba.
Isii.
Oo.
Cidda habar maaji hergabaa ku dhaco hindhisay gashay hatiisho. Cidda habar maaji hergabaa ku dhaco hindhisay gashay hatiisho. Hurdaday ka kacdo hilibay jariso gurigaa ka gubtay xaaxaa. Hurdaday ka kacdo hilibay jariso gurigaa ka gubtay xaaxaa. Allah maag rasuul maag yayayayayayayayaahu kaniriye. Allah maag rasuul maag yayayayayayayaahu kaniriye. Waa maqle.
Haya, waaya.
Adiga waa iska baxay, aniga asaas taran.
Waaya. Haya.
Waa tahay Amow Sheekh, waad arkaysa, waad dhegeysanaysay. Waa habeenkii majaajilada cawada ee Waayo Arag.
Aad ayaan u xiiseynaya majaajilada.
Waad u jeeda wixii hobolladii waa bari ya teatarkii qaranka, maaragtay ragga yani abwaaniinta maanta halkaa yani majaajilada ka soo jeedinayay sidii u dhisnaayeen iyo
Waxay ugu dambeysay ugu dambeysay waa hore ugu dambeysay aad aad bay wanaagsaneed. Waxaan dadka inay jeclaan rajaynayaan majaajiladaas.
waa aad baa looga heli doonaa. Waxaa loo baahan yahay saaca bisaaca la yidhaha, soo baha.
Aad iyo aad saac ba saac, happy hour.
Waa tahay, adiga goormaad markaa ka soo baxday sheeg Soomaaliya?
Haddii aan ku daro intii aan soo socday mise haddii aan ka gooyo, jooska adaa iskale caawa, adaa isoo casuntay.
Waa taa, laakiin bay waxaan la yaabay meesha.
Maxaa igu qoslay marka? Jooska adaa iskale. Waxaan jeclay inaan kuugu sheego step by step.
Waa tahay, ti kuna dar kana dhin haddaad doonto.
Okay, marka waddankan markaan imaaday, sidaan u socda u socda u socda, waddankan imaaday,
Sida u socoto u socoto waddankaana timid.
aa imaaday. Markaan imaaday waxaan arkay laba falaarood aan arkay, laba falaarood oo maxaan ku qoray information board, waxaa u taqaanta waddankan, oo midna halkan u baxaysaa, midna halkan u baxaysa.
Waa tahay, laba fallaarood. Waa tahay.
Waa fiiriyey, waxaa ku qoranba rafaad dhinacaasa aadaysaa, raaxo dhinacna aadaysaa.
Rafaad bidaha waaye, raaxana midig waaye.
Haa, Ingiriiskan jawaabaya.
Waana Ingiriiskaa joogtaa, laba fallaarood waay marka.
Waxaan dhahay af Soomaaligan beledkan adabaligaa beled ma teginaysaa waay xalkaaga.
Waa mar Ingiriis la.
Waaba yaabo, waaba yaabo. Inta wax dhaha surprise u noqotay, laba boor oo cagaar ku qoran oo dhahayaan rafaad iyo raaxo.
Waa tahay. Iyo raaxo. Waa tahay.
Si fiican aan u fiiri mar labaad, waxaan dhahay af Soomaali waay, dhown war waa taqaana, ha ka shakinin.
Waad ka baxaysaa.
Rafaad waa taqaana, ma u socota horta.
Waa tahay.
Rafaad, rafaadka waaba taqaan, ma u socota filaantiisa meesha ku dhamaatay.
Ra'ata. Waa tahay.
Rejectian siiye rafaadka.
Waa diiday.
Mayaan dhahay, rejectian siiye rafaadka. Waxa dhahay mayaan dhahay, I know you very well, maku socdayaan dhahay.
Waa tahay. Waa ku aqaanaa. Waa tahay.
Raaxo waa socda, raaxadaan bilaabo marka waa socda socda si u socday, waxaa isoo qorantay T junction,
T junction waxa waaye meel xiran waaye, wadda aan oo aan la mari karin waaye, lagama bixi karo waddada.
no through road aa isoo qorantay. No through road, jidku waa dhamaadaba aa isoo qorantay. Jidku waa dhamaadaba, baxow inta la baxa, no through road waxaa waaye T junction, waxaa waaye no through road, jid ma jiro, waa dhamaad jidku meesha ku dhamaada, meesha ku dhamaadaba jid ma jiro ka xagga.
Meeshu ku xiran yahay. Waa tahay.
Waa iska jooga le marka.
Waa soo noqotay marka.
Meeshaa iska jooga le, meesha ay ku dhamaatay T junctionka iska jooga.
Waa tahay. T junctionka meesha ma degtay marka, maxaa ka qabatay?
Waaba jooga meeshaan la ahaa.
Iskool maa ka aaday?
Iskool waa aaday.
Ka waran marka xaggii waxbarashadii iyo shaqadii iyo?
Waxbarasho, waxbarasho waa bartay, alxamdulilah, xoogaa heer jaamacadeed. Waxaan bartay xuquuqda aadamiga, international lawga iyo dadka marka dagaalaan si loo heshiisiiyo, conflict resolution, prevention for work, dadka marka dagaalada si loo kala nabadgeliyo.
Maasha Allah. Oh. Sida dagaala loo kala.
Because what do you interest for war? Maxaa dagaalka interest dagaalka akhrinta maxay tahay?
Waa tahay, waa soo noqonayna.
Negotiation loo sameeyo.
Waxaa laga yaabaa dad baa is su'aalaya hadda markii aad waddada kugu xirantay.
Ha,
Dadkan Ingiriiska dadkaad ku dhegaysanaya Soomaaliya jooga iyo ma fahamsano, laakiin dadka Ingiriiska way yaqaanaan.
waa yaqaan T junction.
T junction waxaa ku qoran calaamad boor baa ku qoran waddada markaad galayso.
Ha,
Ta weyn waaye, waa T junction, waa xiranta.
T junction, no through road waay. Ha,
Intee waa magaceeda, xaafadee waay marka?
intaba waayba,
London oo dhan T junction u qaadata adiga.
intaba waay.
Subxaan Allah. Waa tahay, waa London oo dhan baa T junction kuwa.
Haddii inta baxda bad le ku soo celinaysa, intee u baxay isheeg, T junction aan ku jirnaa.
Waa xiranta marka.
Haddii inta baxda badaa ka soo celinaysa maaho, bad kale le waay.
Hadda inta aadidna bad kale waaye, waa bad kale waaye.
Haddii xagga aadidna aad ma ogtahay, aad ba ogtahay
Ani saas ma ogan laga cawdan kaa bartay. Waa tahay, waxaan kaa rabaa marka waxbarashadii jaamacadda igu soo celi. Waxaad tiri waxaad baratay Human rights waxaa waaye xuquuqda aadamiga.
human right, Ha, sida macnaha dadka bini aadamada, dadka xaqooda loo siiyo, dhibaatada looga ilaaliyo, the right of the person, security, dadka nabadgelyo ku noolaadaan. Iyo waxaan soo bartay kule macnaha international law oo xuquuqda caalamiga ah.
Ah, shuruucda Waata.
shuruucda caalamiga ah, haa. Iyo tan kalena waxay ahayd dadka macnaha hadii dagaalada, laakiin wadankeena kale waxyaabaha u bartay waxaa ka mid ahayd dhibaatooyinka wadankeena ka dhacay iyo adduunkaba haysta, si macnaha aan gacan uga geysto.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Taasaan u sameeyey, walow aan buwaag wax ka qoray oo kaleeto oo loogu soo fundraising lagu sameynayo dadka qaxootiga ah oo wax loogu qabanayay oo wadankan ah aanan, alxamdulilah.
I like, waa jeclahay. Maxaa dhacay? Marna waa majaajilo, marna waa waxqabad yani shaksiyeed ee muujinaya inaa xataa dalkaadii dadkaadii aad wax u baratay. Markaad soo gashood labadii fallaar aragtay, isma aad dhiibin. Markay waddada kugu xirantan isma aad dhiibin.
See isku dhiibeen?
Waa tallaabsata. Marka ka waran marka markii kuugu horreysay dalkan lasoo galay, waad ogtahay ceyr baa la dalbadaa.
Sax.
Ceyrta markii la dalbanayo, marka haddii ruuxa uu sidii Soomaaliga magaciisa uu ku qorto Maxamed xa hadduu ka dhigo, uu ka dhigo Cabdi ca a ba da i, uu ka dhigo Saalax sa a la xa, Maxamed Cabdi Saalax oo Soomaali u qoro, oo marka ceyrtii tago oo foomka sidaas ku buuxsho oo ceyrtii fadhiisto, marka magaciisa la wacaa waxaa dhacaa ma taqaannaa? Waxaa la leeyahay Maxamad Cabdek Salax. Ninka wuu dhegaysanaya meesha fadhiya, Maxamed Cabdi Saalax ma fahmayo in la waco.
Waa run, waa run.
Arrintaasaa dhacday oo comedy, yani qosolka ugu weyn dadka Sheekeynay aan dhegaystay aan leeyahay Maxamax Cabdek Salax, Maxamed Cabdi Saalax laga a iyo wuxuu qortay xa iyo wixii qortay.
Ugu weyn. Waa la soo gaabiyey shortcut, Ha.
Ha, wixii loo soo qortay.
Waa la soo gaabiyey.
Marka ka waran adiga marka
Horta haddaan kaaga warramo, horta ani weligay ceyr ma qaadanin. Wadankan inta aan sharciga qaatay weligay waa shaqaynayay.
Weligaa waa shaqaynaysa?
Weligay ceyr ma qaadan.
Good gaara.
Because wadankan oo isagu magelina siiyey, nabadgelyana siiyey, xaquuq bini'aadamna siiyey, in macnaha haddana haddii aad shaqayn kartid inaad shaqaysid waa wax loo baahan yahay. Walow Qur-aanka uu yidhi Ilaahay macnaha uu yidhi qofka waxaa u fiican inay cunto wax xooggeed ka shaqaysato.
Way shaqaysto xooggeeda.
wax Xalaal u fiican, and then ay shaqadana ay tahay cibaado.
Maxaa kugu dareed marka markaad soo gashay? Waxyaabahay kugu dareed la yaabta maxay ahayd? Oo kaa qosolsiiya adoo kaligaa ah Ingiriiska markaad soo gashay, habeenka aad fadhiista, habeenka ugu horeysa, habeenka labaad aa xasuusatid, ma languagekiya, ma ka dhaqankoodiya, ma nooc noocooda miya, hawadooda miya, wadada la maraa, falaaraha sheegayso kale iyo
Wadankan marka aan soo galay- Aniga waxyaabihii igu yaab badnaa waxay ahayd marka wadankan aan imaaday, waxaan rabay inaan tareen raaco. Marka waxaa la yidhi, "Stay behind the yellow line."
Joog laynka yellowga ah.
Gadaashiisa.
Gadaashiisa istaag aa ku qoran meesha.
Marka waxaa la yidhi, "Stay, you must stay behind the yellow line." Hay, waxaan dhahay, waxaan maxaa waaya qasee waay halkan behind the yellow line maxaa loo istaagaaba meeshaan loo jeeda loo jeeda maya, like, for your safety and security. Bas aqbalaan dhahay.
Ama nabadaada iyo si ay wax kugu dhicin.
Naftaada la badbaadiyo.
Laynkaas soo dhaafi waayo.
Ha soo dhaafi. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta you have to stay behind the yellow line inuu soo dhaafo maaha.
Maxaa laga wadaa af Soomaali marka?
Macnaha qad laynkaas oo jaalaha ah Gadaashiisa joog.
gadaashiisa. Istaagnaaw.
Taasoo ay ku jirto safetygaaga, macnaha inay Ammaankaada uu ku jiro.
Ammaankaada. Ah, ha soo dhaafin waay.
Ha soo dhaaf. Haddii soo dhaaftidna Aday ku taalaa.
waa dhimanaysa. Oo macnaha waxbaa ku dardara ku maraa.
Anything can happen.
Waa waxyaabihii markaad dalka aad soo gashay alla yaabta kugu horreeyay.
Ha, iyo waxaan kaloo ka yaabay mind the gap.
Mind the gapka waa kula jecel lahay.
Taasna Taasna waxaan ka sameeyey
caawa sheegtay aad. Mind the gap waxaa waaye iska ilaali, waa meesha ku dhicin godka ku dhicin waa Soomaali.
Taasna waxaan ka sameeyey, waxaan ka qoray sheeko taasoo loogu deeqay refugeeyaha wadankan, qaxooti lagu fundraising loo sameynaya, lacag aruurin.
Ayaa loogu deeqaba.
Ayaa loogu deeqay. Dhowr adiga buu wax ka qoray.
Mind the gap.
Waa mind the gapkaas macnaha oo poem macnaha ahaa gabay oo kaleeto ah.
Aad ka tirinaysa adiga.
Aan ka tirinaya taas.
Oo godka ha ku dhicin, iska ilaali. Godka waxaa waa jaranjaro markaad meel fuulaysa iyo markaad meel tareen aad ka degaysa, dadkan waxaa la yidhaha iska ilaali, meesha ha ku dhicin.
Ha ku dhicin. Marka waa meesha u dhexaysa tareenka laga degaayo.
Ah, meesha istaaga dhexdooda, tareenka agtiisa iyo meesha laga degaayo tareenka.
Ha, between the platformka and the tareenka u dhexaysa.
Tareenka marka laga degaayo godka meesha u dhexeeya waa tareenka markaad ka degaysid iyo meesha lugta xagga saaris godaa u dhexeeya, godkaas ha ku dhicin waayo marka.
Ha, iyo waxaan kaleeto on ka surprise garoobay, keep calm and carry on.
Oh, taasaan jeclahay, isdeji.
Tartiibta u adeega waay.
Tartiibta u adeeg.
Ha, dagaal ha gelin, ha buuqin, dhib ha gelin. Dhib waaba kasoo baxnay aan taaganahay.
Ha qaylinin, buuqa jooji.
Ana waxaan taagana baaba dhib waaba kasoo baxnay, dhib ma u baahna aniga.
Waa mid haddii igu soo celi, mid dambe igu soo celi, keep Keep calm And carry on.
Dhib- Keep calm and carry on and carry on. Hawshaa tartiib u qabso, problem la-aan, dhib la-aan. Haddii laakiin adiga oo problem oo qajo qajo isgeliso, alle isgeliso ma aho.
Waa runta, adla iska runta.
Marka wadankanet waxyaabaha ka jiro oo ushcaada waxaa kamid ah macnaha aan la yaabay, "Excuse me," qof aa ku istaagaysaa, waxaa dhahay "Sorry" aa leedahay, qofkii "No problem" ku leeyahay.
Waa ma
Dhib ma jiro, dhib ma jiro, it's okay, it's okay ku leeyahay. Ya, "Please" aa leedahay, "Thank you."
Yaa sala tarjumay marka please waa mahadsan tahay waay, please waa yani waaye.
bifadlig Bifadlig waaye.
Thank you waa mahadsan Goormaa marka inta la isku maartay?
Waa mahadsantahay waaye. Ha, meel kasta.
Xaaladaha ciriiriga
Aniga meelaha badanaa aan ka shaqeeyo subaxdii waa meel ciriiri
Meel ciriiriya, tareenada marka laga degayo, transportka.
transportkan ka shaqeeya. Marka waa meel ciriiri. Marka dadka badankooda waxaan arkay macnaha waxa ay use garaynayaan waa waxyaaba macnaha oo diinta waafaqsanba oo qofka diinta haddii qofka wax ka samaysid, you have to apology oo tiraada iga raali oo soo dhahd waaye.
Oo maasha Qofka inaad tiraahdo.
Waa islaamiyan, soo maha?
Absolutamente.
Haddii qofka wax ku siinin, al-ixsaan jaza ila al-ixsaan.
Waa tahay.
Haddii qofka isxaan wanaag ku sameyn, wanaag u samaysid waaye oo mahad celisid at least ma
Waa runtaa Waa runta, maasha Allah.
Ana waxyaabo kale oo jiro waxa waaye dadka wadankan haddii maanta qof wax kaa sameeyo, boliis ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, anyone, qofka adiga wax dulmi kugu sameeyo, you can take bill, waa ka dacwoon kartaa.
Dadka hadda ku dhacdo Suuriya leedahay. Maasha Allah. Arrintaas aad u jeclahay.
For justice. For justice, ma arkaysaa?
Wax walba waa ka dacwo kartaa.
Taasne qur-aanka waxaa la Ilaahay qur-aanka soo dejiyey, in Allah ya'muru cadl wal ixsaan.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
In aad samaysid cadaalad iyo ixsaan dadka masaakiinta, agoonta agargaartid.
Waa kaas. Maasha Allah.
Waa islaami ayadana.
Maasha Allah.
Ma arkaysaa?
Maasha Allah.
Marka wadanka waxyaabaha aan kala yaabo waxbaa dhaqamada ay ku dhaqmayaan, like, waa dhaqan macnaha bini'aadamada raacsiisan.
Waa waxyaalaha bini'aadamada raacsiisan oo maaragtay oo runtii aad is leedahay waa wax la jeclaada waaye.
Oo peace-ka, Wax la jeclaado.
Waata maxaa kugu qosol badnaa marka intaa Ingiriiska timid?
Aniga caawa igu qosol badan.
Dhanka kale Ma waayo arag.
Aniga caawa igu qosol badan. Waayo arag oo aan daawan jiro, caawa aan halkan kuu fadhiyo.
Ayaa kugu qosol badnaa.
Farxad weyn iyo qosol weyn ayay igu tahay, aadan kuu mahad celinaya.
Ma waxaaba caawa kugu waxaa kugu qosol Waa habeen kugu wanaagsan.
Waaba caawa tan igu qosol badan caawa. Aan adiga caawa aan qosol iyo sheeko aan kula qaybsanaa.
Aan sheekay macnaha sheekay macnaha waxaan u faa'iiday dabcan barnaamijka Waayo Arag wuxuu kamid yahay barnaamijyada SNTV ka baxa, waana mar walba dhinacu bulshada wuxuu ka taabtaa, mar walba dhinac buu kasoo taabtaa. Yani waa aad baan ugu faraxsanaa arrintaas.
Hadda majalada aan daawanaya hadda oo kaleeto waqti dheer ay ugu dambeysay.
Ah, maasha Allah.
Aad baan ugu farxay, aad baan ugu qoslay.
Maasha Allah.
Marka, Haa, aad u qosol badnaa.
Majaajilada hadda lasoo saaro kale. Hata daawadayaasha kale daawanaya xataa.
Aad iyo aad u ficnaad. Aadaan uga helay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aadan kuu mahad celinaya.
Waata maxaad kaloo marka London aad is leedahay intaa joogtay iyo ka waran?
London wallahi waxyaabo badanaa jiraan, lama soo koobi karo.
Bal guurka ka waran.
Guurka horta sidiisa waa su-aal weyn, laakiin horta guurka sidiisa waa nasiib.
Waata.
Waa calaf. Wixii markaas nasiib maa yasiib, wixii Ilaahay adiga kuu qoro.
Annasiibu nasiibun.
Annasiib maa yasiib.
Annasiib maa yusiib.
Ha, wixii adiga Ilaahay kuu qoro, kugu talagalay, kaama dhumaayo, waa helay.
Wixii Ilaahay kuu qoray.
Waa helay.
Yani waad helaysaa weeye.
Laakiin guurka Soomaaliya dadka markay ka sheekeynayaan, guur wuxuu ahaa oo fast track uu ahaa.
Maasha Allah.
Waa la isguursaday, daasid uu ahaan jiray.
Fast track ka wad, maxaa ka wadaa macnaha?
Macnaha laisqabayo weligeed dadka furitaanka waxyaabaha uu ka yaraayo badnayn.
Taasaad fas u taqaanaa fast track. Yani guur jiray oo soconay.
Ha, forever macnaha furitaanka iyo dhibaatada familka iska yareed.
Waa tahay.
Laakiinse dadka hadda waxaa moodaa in xoogaa ay leeyihiin, aniga waxaan rabaa macnaha oo like oo noqdo guurka hadda soft sentence, like sanooyin yar.
Short waa la soo gaabshay.
Soft sentence, ha, sentence yaroo gaaban. Ya.
Adeeg yaroo gaaban waa.
Ah, laakiin dadka marka laakiin la xiraayo kolta, haddii qofku wax weyn sameeyo sanad baa lagu xukumaa, haddii wax yar sameeyana wax yar.
Dembigiis intoo la geeya kale dembigiis intoo la geeya.
Ah, marka dadka Sorry, hadda wadanka waxay ka dacwanayaan dadka macnaha marka ay dambi galaan in loo badiyo sanada, loo badiyo oo laga yaraynin. Marka soft sentence waxaa waaye xiritaan gaaban ama macnaha xukumid gaaban. Saas awgeeda hadda dadka wax badan ay dhahayaan hadda dadka guurka hadda waa yarayeen, sidii hore ma aha. Habeenka jimcada guuraa jiro, aroosaa jiro, Axadda Friday aroosaa jiro, Sabti aroosaa jiro, Isniin aroosaa jiro. Hadda dadka waxay leeyihiin, dumarka badanaa marka aa magaalada dhex marto waxay ku leeyihiin, "Aniga waxaan rabaa Mr Right."
Okay, ani waxaan rabaa Mr Right.
Marka waa loo soo jawaabay. Waxaa la yidhi, "Mr Right is out of stock."
Wuxuu ka dhamaaday suuqii, ka dhamaaday dukaankii, ka dhamaaday.
Af
Soomaali sax waa, dukaankii lagama helo Mr Right.
Mr Right waxa waa dhamaaday, out of stock waa macnaha maba ku jiro. Adiga af Soomaali iga fara dheer.
Waa tahay.
Adiga balbalaaris adaan ku ogahay.
Ma hayna weeyaan, ma lagama helo dukaankeena.
Waa dhamaaday waay.
Waa tahay.
Marka waxay dhaheen waaye Master Okay.
Nin fiican lama helo weeyaan, macnaha dukaanka waa ka dhamaaday, waa sarbeeb weeyaan ala ku dhaafay.
Ha, marka waxay dhaheen marka waxay dhaheen Master Okay is okay dhaheen marka.
Okay, Mr. Right uu dhamaaday, maxay dalbatay marka?
Master Okay is okay way dhaheen.
Mr. Okay ayaa yaalla marka.
Ha, Mr Okay waxay dhaheen haddii oo la hela xataa nasiibullaahi waay, waa iska qaadanayna camal.
Waa tahay, war cajaa'ib, waaba eray bixin aynu fahm ma fahamsanan inta.
Marka ha, marka dhanka raggana macnaha waxaa la yidhi gabdhihii hooyooyinka fiicnaayo, sabri jirayo, wax dulqaadan jirayo, wax diyaarin jirayo, warka ka dambeyn jiray way soo yaraadeen amaba lama hayo wax fara ku tirisa.
Hooyooyinkii lama haayo, dadkii dadka sabarka badnaa.
Ha, dadkii hooyooyinka hore macnaha oo dadka macnaha u sabraayo, wax xiriirinayo, macnaha ninkooda ogaayo, saas lama hayo kuleeyihiin.
Waa tahay.
Marka waxaa jooga kuleeyihiin Mrs Difficult iyo Mrs Impossible.
Haddana waxaa loo kala saaray Mrs.
Labo iyo Miss Impossible.
Difficult, waxa waaye Marwa dhib badan, macnaha dhib badan, iyo master Mr.
Ha,
Ishag Impossible, Miss Impossible waaba midaaba la helayno iyo mid
Miss Impossible. Ha, marka waxaa lahay qofka nasiibla, ninka nasiibla oo Ilaahay mataqaana oo siyaaro badan dhiibo, macnaha oo mawlaca ya markasta jiro, ha, oo markasta mawlaca ku dhawaado macnaha ya laga yaabay kaas inuu helo Miss Fine.
waafajiyo, siyaara badan dhiibo. Siyaara waxaad ka wadaa sadaqa badan dhiibo, masaajidka gala mar kasta, kaasna wuxuu heli karaa Mrs. Fine.
Ya,
Wax ekaadi marka waa bahasha cawada waxay maraysaa meel cajaa'ib leh. Waxaan haynaa Mr. Right, Mr. Okay, Mr.
ya, Mr Red qof qaadanaysa mal hadda waa la iska dhaafay, dhaaf dadka dheheen
Wrong iyo Mr. Right. Mr. Right waa la waaya, Mr. Wrong, Mr. Right, Mr. Okay, Miss Impossible iyo Mrs.
Difficult.
Difficult.
Ya, qofka nasiib la wuxuu helaa Miss Fine, mid iska fiican oo boos nasiibkiisa Ilaahay kuronaysiiyo.
War cajaa'ib. Ninkii marka Ilaahay ka baqo masaajidka galo oo nasiibkiisa Ilaahay ka dhigo, too iska degan uu helaa oo xoogaa iska yara deganoo uu ku ag noolaado.
Ha, Miss Fine. Aha,
Waa tahay, waa erey bixin cusub weyne. Marka waa ereyada maanta la isticmaalo, soo ma ahan bulshada Soomaalida degan halkan UK.
Ha, marka hadda saas waaye. Adiga beledka wax mana adiga reer beledaa tahay, ka badan ogtahay, waxaad ka badan ogtahay.
Waa ii dhiibo way daacwado.
Maxaa jira?
Aniga reebalka waxaa laga helaa sarwaal iyo jaako iyo garbaati iyo kulli meeshii. Adiga ma rabo inaan ku noqdo meeshii hataa moogtahay.
Maya, dhib mala, reer beled caay maaha, reer beled elbaxle waaye.
Waa tahay, okay. Comedigaada wuxuu ku salaysan yahay cawada sheekadaada, qosolkaada iyo shaaciroole. Ka waran ereyga shaaciroole?
Shaacrar wallahi waxaa waaye comedian qosolo.
Got it, waa saxan tahay.
Ha, saas waaye.
Oo macnaha oo waxuu sheeg, yani waa wax lagu qoslo sheegaa maano oo adiga marka
Wax lagu qosol sheegaa, qosol iyo farxad waa isla shaqeeyaan, waa isla shaqeeyaan.
qosol iyo farxad waa isla shaqeeyaan, isku mashiina ku xiran.
Ha, ooyin iyo absad waa isla shaqeeyaan, waa isla shaqeeyaan.
Oohin iyo upset, upset waa xanaaqi, Ingiriis Ingiriis, laakiin oohin iyo upsetna waa isla shaqeeyeen.
Ha, waa isla shaqeeyaan. Adiga wixii af Soomaali ah adaa iyo fardheer yaa iska hor imaani, yaa iska hor imaani.
May, anaa kuu taaga kaas mushkila maan, may kaas anaa kuu saxa, problem maan.
Ha, waa isla shaqeeyaan.
Upset iyo oohin waa isla shaqeeyeen. Kow waxaan ku yidhi marka hadda aniga waxaan sheegaa hal eray, adiga midka ka soo horjeeda sheegaya.
Haye, gaaban, caate eh,
Dheer, cayilan, taajir,
faqri,
farax,
naxdin, geeri, dagaal,
nolol, nabad, jacayl.
nacayb.
Abo abo, waree khataraad adiga wallahi.
See waay dadka baadiya ka imaadeen.
Qaamuuska dhanbu waa xafdide, laakiin
Sug, adiga yusuf, adiga badiya ka imaata, marka dadka baadiya wax makasaana kugu jirto ma aho.
may walaale, intaas ma qabo. Ani waxaan qaba dhegeyso. Hadda farsamada waa kulli waan dhegeysan waaya, kulli dadweyne hadda waan dhegeysan waaya.
Su'aalahaada kulli baba raal oo baba raal baba, su'aalo dhan kulli baadiya ka imaadeen, kadib magaalada soo galeen.
Ma kuu diido waaya aniga.
See waay.
Yani mid waa kuu sheego waaya.
Haye,
Adiga gabartaadan hadda telefishinka hor fadhido, SNTV cawda saas u qurxan oo yacni jaamacad soo dhigatay oo wax soo baratay oo yacni hadda adduun dhan inay kala dejisa rabto, baadiya ku dhalatay, yaa kaa rumaysanaa?
haye, haye, haye. Baadiya waxa waa dhul waaye.
Yaa kaa rumaysanaa? Laakiin adiga qofta hadda cawda saan u eg baadiya ka timid, yaa kaa rumaysanaa adiga?
Dadka Soomaalida iga rumaysanaa la weydiina, ayakaa la weydiinaa, odayga la weydiinaa, dadka Soomaalida la weydiinaa.
Dadka Soomaalida waa weydiinayna problem waa taa. Marka ka waran London aan u soo noqono marka qurba joogta Soomaaliyeed.
Okay,
Laakiin intaan London u soo noqono ka hor, waxaan ku hayaa cawda stuudiyaha uu kugu sharfay farsamada socota iyo ma taqaannaa iyo Caamir heeskii Ciyaal Xamar waay.
wow,
Adiga waxaa ka timid Buulo, adiga waxaa ka timid Buulo Ubaxa ka timid, laakiin waxaan kuu samaynaa Ciyaal Xamaraan kuu saaraynaa cawada.
ubax
Tafadal.
Afgoy ii saarto yaa akhi,
Afgoyna waa heli doonaa heeskii Afgoyna way dalbatay, noo sii diyaar gareeya, asaan ugu xiraynaa. Afgooye miya heeskaas?
Afgoy waaye.
Heeska Afgoyna u sii diyaar gareeya. Faadumada heeskeedii oo Wish uu ka duubay saaxiibka Wish uu ku soo saaray fanki iyo barnaamijka fanka ah Ciyaal Xamar ayaan daawo. Ciyaal Xamar haddaad daawatid waa yaabaysaa. Ma aniga waxaan aad u dhegaystaa waxa ma ah
Ana hadda adaa maka yaabana, Xamara ka timaada, adaab yab igu filan ani cawada.
may ani may Xamar dad badan, laakiin keligay muhiim maaha.
Ya ma hadda inta ila joogto, adaa ila joogto ma hadda.
Xamar ilbaxnimadaa ka timid. Heeskii Ciyaal Xamar.
Hamina Mamma Mia, mama Cawada daawanaysaa umalaynaya.
Amazing. Amazing.
Waxaan soo xasuustay barnaamijyadii yani Britain's Got Talent iyo Somali's Got Talent. Yani Soomaaliya waxay leedahay dad hibo Ilaahay u siiyey. Soomaalida waxaynu leenahay fan, waxaynu leenahay heeso, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaan leenahay yani gabay, murti, wax walba. Gabartaas hadda meesha ka dhacaysay, styleka cawada markii hadda Faaduma la yidhaha mahayno, saasaan jeclahay. Faaduma magaceeda mahayno?
Faadumina.
Faadumina waa art Ciyaal Xamara la yidhaha. Heeskan Ciyaal Xamar waxaan kugu saaray.
Laakiin Afgoyna ku jirtay, Afgoy labada Xamar baa ku jirtay.
Afgoy iyo Xamarna waa ku jirta.
Cadaalada samaysa caawo.
Labada waa isku jiraan. Marka waxaan Waxa waaye dooqaada waaye.
Saas waay.
Marka waa keesha waa kuu jeeda cawada waa isceli waysa. Marka meesha fadhiday waxaa ka baqba inaa buubta xataa, wallahi maraan ku qaba gaara xataa moogta.
Dhahay.
Marka waxaan la yaabay arrintan hadda meesha ka socotay. Waxaan waxa waaye waa mirihii Banaadiriga waaye, fanka Banaadiriga waaye.
Aad iyo aad.
Soomaalida fanka waa kala baxa, waa ogtahay, yani waa majaajilooyinka raaxida. Marka adiga nafsadaada wax talentaa leedahay, yani hiba Ilaahay ku siiyey. Yani I got 2 minutes. Marka gabagabadii barnaamijka waxaan rabaa marka laba inaa ku siiyo oo aad xoogaa samin ab ah inaad wixii Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waxaad kula talin lahayd maaragta, insha Allah. Kusoo dhawaa barnaamijka.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta oo joogta ayaan salaamayaa.
Maasha.
Waxaana aada ugu faraxsanahay caawa inaan studio usoo fariisto National TV-ga, oon kala soo hadlo, oon uga sheekeeyo, oon ka qosol siiyo, and will be continue. I shall return.
Waa wadi doonaa.
Waa idin soo noqonayaa, midinka tegin. Marka waxaan dhihi lahaa haddana waxaa jira barnaamij kaleeto oo tala bixin ah oo aniga aan si qaas ah iyo u samayn doono. Haddana wuxuu ku jiraa Facebooka, Tusmo iyo Tala Bixin. Qof alla qofkii roob meeshu rab ha joogo Soomaaliyeed waa iga soo xiriiri karaa, and then si macnaha aan xal dhibaatooyinka u wada gaarno, gacmo wada jiro, wixii araahdooda ah, wixii fikradooda ah, wixii dhibaatooyin ah iyo wixii wanaaga bas aan u kala faa'iidaysano ummadda dhan meel kasta oo joogto. Taasna waxaan u deeqay ummadda oo dhan inay kasoo qayb galaan. Aan haddii artin waxaa kusoo dirtan waraaqaha emailka oo ah talabixin@hotmail.co.uk.
talabixin@hotmail.co.uk.
Yeah.
talabixin@hotmail.co.uk.
Aan qof kasta Soomaali u furan yahay. Aad baan ugu mahadsantihiin sida markasta inta baryahan aan furaba dadka araahdooda iyo abtida uga dhiibanayeen oo dhibaatooyinka iyo wixii wanaag iyo wixii dhibaataba aan iska tala siinaynay, because talada waa nagu wada jirtaa si aan ugu kala dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka aan ugu kala faa'iidaysano oo isku dhaaftisano. Qof kastaba wix dhib ahaa, qofka dhib haayo, qof kale inuu siiyo relief, inuu siiyo macnaha oo ka caawiyo.
Isdejiyo aad iyo
So that's not easy. Facebook ku diri kartiin, soo email waa kusoo email garayn kartiin, anything you want.
Aad iyo aad.
Ana waxaan idin rajaynayaa nabad iyo caano Dhammaantiin meel kastoo joogtiin, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Amow Xaaji ama Aamine Xaaji, Amow Sheekhna waa la yiraa. Sida geesinimada leh, yani qadarin ayay naga mudan tahay dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Yani gabartan yani maanta usoo diyaar garowday in dalkeedii iyo dadkeedii ay xag yani ay ka baxqabtirto, uga baahi tirto xaggii yani qosolka iyo talooyin wax walba leh, aqoontii, cilmigii, nabadii inay ka qayb qaato halkan maanta inoogu timid. Waanu rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intana daawanaysa ee meel kasta joogta, ciddii aan yani soo gaari karayna emailka inay soo gudbiyaan waa suga@sntv.gov.so nagala soo xiriirtaan. Barnaamijku waa Arga Cawd nagala qaybta. Amow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana sugaynaa barnaamijkan aad leedahay adiga inaad yani halkan nagala qayb qaadato ama aad yani qudhaada
Thank you very much. Aadan kuu mahad celinaya.
Marka farsamada waxaa cawada iska lahayd arkaysaan yani muuqaalka iyo muuqaaladan la soo daynay iyo farsamada Cabdirasaaq Socoto iyo Caamir Yare. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah amaba ka wanaagsan, waxaan idin leeyahay
Ha moogaanina, hanaga maqan barnaamijkan habeenka Khamiista soomaha barnaamijka.
Ama ogaanina waay arag Khamiista.
Barnaamijkan.
Tan iyo intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ama kan fiican, sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bye bye.
Bye bye.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.